Dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka ku-meelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii alla yiraa, waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiyey, ku dhisay, guddiga doorashada iyo soodimaha halkan lagu dhisay, dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay, idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay, annaguna waa ku celcelin, waa u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay, muwaasafaadkaas la waa. Laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay howshooda la fududeeyo, oo markay dhaqaaqaan oy meel tagaan oy ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan, in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda. Waa sida keliya ee keligood ma guul nooma keeni karaan, laakiin waa caaraddii waranka fiiqneed oo meel walba u horumaraysa waay. Annaga inteenna kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagna, waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo oo codkiisa oo xor ah oo u helo. Meesha dadka fursadda siinaya waa guddiga. Waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelina hawshooda. Waa taariikh aan horseedayno dadkeenna iyo dalkeenna aan u horseedayno, dadkeenna badankoodu fursad aanay horay u soo helinna aan siinayno, oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaala ay.